الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hana geeyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubad doonka ah, ubad raadiska ah, ubad saalixiina Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba murugaysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dowlad caadila oo dadkeeda u turta hanoo keeno. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso murugadooda farxad ha uga bedelo, inta ubadkooda ka maqan ubadkooda laabtooda ha kusoo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo wallaahi waxbaa ka baranayna insha Allahu tacaala. Wiilkan, Allah mustacaan, wuxuu u tagay doctor iqsaa nafsi, doctor cilmi nafsi oo u tagay. Doctoorkii markuu u tagay, maalin walba doctoorka, dabcan doctor psychologiga, maalin walba wuu ku wareysanaa: maxaa kugu dhacay, maxaa ka ishtakoonaysaa, si uu nasiixooyin kuu siiyo, si oo Allah mustacaan oo xaaladaada wax ugu qabto. Hadduu welwel kugu furan yahay, kaniinis uu kugu soo qoro. Haddii hurdo la-aan ay ku hayso, hurdo, yani sidaas oo kale. Fa maalin walbo doctoorka u tegi jiray. Doctoorka wuxuu yiri: maantaba waxaa ii sheegtaa, u dhahay, waxbaa welwel kugu ridaayo, waxbaa kugu furan, ii sheeg, u dhahay, waxyaabaha ku haysto dhan igaaga sheekeey, maxaa qaldan, maxaa kugu dhacay, maxaa sii kaa ah? Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, hooyaday, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, hooyaday, wuxuu yidhi, qisadeeda way dheerta oo dhahay, hooyaday aabahay markuu dhintay anigay dhabarka ii xiratoo dhahay inay i koriso. Shan nin way ka darneed oo dhahay hooyaday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxayna ay ahayd hooyooyinka, maasha Allah, iska kulkulul oo aada u kulul. Hooyaday wuxuu dhahay, Allah mustacaan, waxaa ku dhacay, dhahay, markaan weynaaday, dabcan markaan aan noqday qof guur diyaar u ah, hooyaday gabaray ii doontay. Fa alxamdulilah gabadhii waan ka helay, ayadii unbaa ii doontoo dhahay. Gabadhii waan ka helay, waa la iisoo guuriyey, gurigaa la ii keenay. Fa wuxuu yiri hooyaday gabadhii way kala nabadgeli waayeen. Gabadhii waxaan u ballan qaado dhahay in aan guri keligeeda dejin doono hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, laakiin wadac maadiyan way ii suurageli weysoo dhahay, dhaqaale ahaan way ii suurageli weysay inaan xaaskayga aan keligeeda guri u kireeyo. Saas darteeda guriga hooyaday soo dhex dejiyo dhahay, hooyaday agteeda keenay. Hooyaday iyo ayadii way isfahmi waayeen oo dhahay. Xaaskayga gabar iska wanaagsan, af gaaban waaye, maasha Allah. Hooyadeyda, maasha Allah, rijaalay ahayd oo dhahay, rijaal wax allaale wixii markaas waxay dhahday, wuxuu dhahay, haddii bisad ay tahay, haddii wax ula agteeda taalo dhahay, ushaas laazim qofka inay ku dhufataa jirto, ama xayawaan ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, inay ku dhufataa jirto dhahay. Gabadhii iyo ayadii way isfahmi waayeen uu dhahay. Gabadhii, maasha Allah, xaaskayga wuxuu yiri xaasaska wanaagsan ay ku jirtaa, inkastoo nin kasto xaaskiisa ay u wanaagsan tahay. Wuxuu yiri laakiin xaaskaygu waa xaas wanaagsan, hooyaday weligeeda hadal kuma soo celinin. Laakiin hooyaday waa hooyo, waxay ahayd oo dhahay hooyooyinka wixii la sameeyay. Way jiraan hooyooyin saas ah, Allah subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, laakiin caadadaas caado xun waayo. Wixii la sameeyay ba dhahaan wax wanaagsan ma ahan, waxaan ma wanaagsano, sidaas haddaa u sameyn laheedaa fiicnaan laheed. Wixii wanaagsan ma qofka biniaadanka markuu wax kuu sameeyo waxa wanaagsan, xataa haddaysan waxaas wanaagsanin, inaad dhahdeed maasha Allah way fiican yihiin, laakiin waxaa fiicnaan laheyd inaad sidaas yeeshid, laakiin haddan maasha Allah waa macaan waay, maasha Allah laguma gaaro. Qofka in la dhaho niyadda loo dhisaa wanaagsan. Marmar ani saas markaa sameeyo waa isqabtaa, waxaan isleeyahay waxaan ha ku talax tagin Jawaahiray, lianna waxa u baratid waa la qabsanaysaa. Fa waxaa dhacday maamadii sidiisay u ahayd, gabadhii markaan way xamili weydo dhahay.
Sorry, codka inuu hoos u dhaca ma malaynayn. Marka wuxuu yiri way u dulqaadan weyda gabadhii. Waxay dhahdaa, ani intaan ka bacday ma ku dulqaadan karo, gurigeena aadaa, macsalaam, waan iska kay furaysaa. Gurigooday aaday oo dhahay xaaskayga. Gurigooda markay aaday, furiinay soo istaagtay. Furiinkii inta laga dawareegay, xaaskayga waxaa kusoo baxuu dhahay uur. Waalidkeedana waxay dhaheen gabar uur leh in la furo laa yajuus. Marka sidaas darteeda guriga oo cunugaaga ama cunugtaada wuxuu Ilaahay ku siinayo aabahiisa ama aabaheeda agteeda inaa ku dhashida fiican. Marka saas darteeda iska samir, iska dulqaado. Gabadhii waalidkeeda warkeeda soo yeeshay, way soo noqotay. Kadaalika wax isbedel ah ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala xaaskeyga wuxuu ku arsaaqu dhahay gabaruu ku arsaaqay. Hooyaday gabadhayda weligeeda macma siinoo dhahay, maadaama ayaa la dhahay oo dhahay wiilkaaga wiilkiisa waa laftaada dhuuxeeda, haddana hooyaday intaas lagama helinuu dhahay abadan. Marka haba ahaatab sideeda ha iska ahaado. Xaaskayga heer waxay gaartuu dhahay Ilaahay hanaga dhex bixiyo, ani Ilaahay ha i qaada ama ayada Ilaahay ha qaada, heer ay nafteeda inkaarto ama hooyaday inkaarto. Markaasa waxaan dhihi jiro dhahay, edeb malihida, edeb lahow, hooyadeyda saasaa dhihin. Anaa wax walba ujeedo dhahay, wixii markaas dhacayo waa ujeedaa u dhahay. Fa subxaan Allah, maraa isku dayo dhahay inaan banaanka dejiyo, haddana hooyaday waxay dhahday, aniga hooyadaada oo joogo miyaa meel iga aadaysaa, meel iga degaysaa? Hooyaday marka hooyada dadka ooyma ahanuu dhahay. Maalintaas hooyaday waxaa arkay oo ilmeynayso. Marka saas darteeda waxaan dhahay xaaskayga deganow ama iska dhaaf, an hooyaday maka fogaanayo. Ayadayna sidii ay raali ku noqoto inay meesha ku joogto. Cunugteeda markaan weeroonaatoo dhahay, ilaa da-da 5 jirta camal ay soo gaartoo dhahay. Subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ahoo dhahay, hooyaday bisad agteeda iyadoo soo marayso, ushii agteeda taalay ay halkaas kaga dhufatay bisadii, saasay u rafatoo dhahay. Weliba ma sii daynine, mar kale ay ugu celisay. Fa subxaan Allah, bisadii meeshii ku ruux baxdoo dhahay. Bisadii waan qaadoo dhahay. Markaan qaaday, dhinac gurigeena dhinaciisa intaan faagay aan ku duugo dhahay, aan bisadii ku duugay. Maalintaas maalin nagaama dambeynuu dhahay. Subxaan Allah, bisado oo madow habeen walba way qaylinayaan. Weliba xagay ku qaylinayaan? Meeshii bisada aan ku duugay agagaarkooda. Bisad mukulaal anaga waya reer koonfur, mukulaal, nyaanyuur anaga reer Shalambood mukulaal waaye, reer Muqdisho yaanyuur waaye, inkastoo aan laftigay gadaalahaan yaanyuur aan dhaho. Reer waxaa umaleynaa Somaliland iyo dadkaasne yaanyuur inay tahay ama bisad, saasaa umale. Bisad, bisaday u yaqaaniin. Ha, annagana yaanyuur iyo mukulaal labadaba waa dhahnaa. Fa marka wuxuu dhahay marka yaanyuurta madmadow, yaanyuur oo waxaa jirto madmadow oo dayma xun. Ana kuwaas yaanyuur waa jeclahay, laakiin kuwaas waa ka baqaa, subxaan Allah, iyo kuwa wejigooda waaweynka ah waa ka cabsadaa. Fa subxaan Allah, yaanyuurtaas meesha habeenkiiba meeshii tii lagu duugay ayagoo badan, habeen markay noqoto indhahooda shaarshaar nooc kale a umalaysiduu dhahay ee meesha soo safanayaan. Si walba u raacadee, si walba u buri, abadan ma baxayaan oo dhahay, meeshii habeenkii kuwaa berisanaya. Hooyadayna maalintaas wixii laga bilaabo waxay dhahday subxaan Allah, wuxuu dhahay waxay bilowday inay qarow aan lagu baranin, waa heer aan soo kacno waa u tagaynaa u dhahay. Waxaa umalaysaabo in hurdo darteeda le waay qarow. Hooyaday weligeeda intaas aan la noolaa u dhahay, weligeeda saas uma qarabin qarow. Waaw, maxaa ii bursane, maxaa ii yeelay, maxaa inta iiga dhacay, oo yani qof oo la ceejinayo la yeelayo camal. Markaas soo kaco ah u galo waa qof hurdoyso waaye. Subxaan Allah, wuxuu yidhi yaanyuurtiyaa nafta noo gasho dhahay, inta noo gashay, intana uma socdaan, intana uma socdaan. Subxaan Allah. Marka waxaa jirto dhahay guri oo dariskeena ahaa oo guri jajaban ahaa oo min zamaan maba la degin uu dhahay. Waxaa haddana ay bilaabeen oo dhahay in ay guryaha gurigaas waxaa ku yaalo dhahay meel oo balakoon dariisho camal ah, meesha inay isu soo taagaan ugu yaraan 10 xabo, 15 xabo, way ka badan yihiin oo dhahay, oo wada madmadow ah. Subxaan Allah. Marka hooyaday wuxuu yiri waxay fariisan jirtay gurigaas dabaqa ah hoostiisay fariisan jirtay. Wuxuu yiri Allahu mustacaan, wuxuu yiri dabaqii way ka bixi waayeen. Maalin maalmaha kamid ah ay hooyaday oo dabaqii hoostiisa fadhiduu dhahay, Aahe, waxaa maqalnay qeylo, uma heblow sarti kusoo duntay, heblaaya sarti kusoo duntay, heblaaya sarti. Wuxuu yidhi meeshiyaa kasoo cararnay. Subxaan Allah, meeshii haddaa imaaday, wuxuu yidhi qeyb yar oo balkoonka kasoo foqda le waaye hooyadii kusoo dhacday. Subxaan Allah, dhiiga waxaa u maleysaa, uu yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, meesha dhan dhiigaa buuxiyey. Hooyadii meeshay ku nafweysoo dhahay. Fa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isbitaalka iyo wixii waxba ha sheegi, meeshay ku ruux baxday. Khalaas, wixii oo lagu duugay iyo waxaasaa soo diyaarinay. Fa wuxuu yiri maalinta oo janaasada aan wadno, wuxuu yiri waxaan gaarnay heer aan gariirno anaga dhan. Janaasada aan wadnay dhinac dhan waxaa qabsadoo dhahay mukulaalo oo madmadow ah. Subxaan Allah, mukulaalo oo wada madow ah, waa kuwii balakoonka taagnaayey, waa kuwii bisadii aan duugay aan agteeda ee habeenkii ay soo dhoobnaa, waa nafsoo dhahay, nafso nafso. Wuxuu yiri dadkii heer dadkii oo janaasada asla wadnay ay baqaan. Wuxuu yiri markaan saas u dhignay qabriga dhinaciisa saasay u buuxaan u dhahay. Subxaan Allah. Markaasaa wuxuu yiri waa janaasadii kasoo naqanay anigoo yaaban, riyadiyaa ka bixi la ah oo dhahay. Ilaa hadda riyo aan kaga bixi lahay, riyadaas oo ah hooyaday oo bisad xaqanayso, hooyaday oo bisad xaqanayso, ilaa hadda aan ku riyoodaa. Doctor, maxaa xal iye? Wuxuu yiri marka doctoorada akiid laazim wata cudur walba, xataa haddaysan daawo markaas oo cudurkaas baabi'i ku siinin, wuxuu ku siinayaan daawo oo cudurkaas kaa khafiifiyo, daawo cudurkaas maxaa yidhahdaa si xanuunkeeda xoogaa kaa baabi'i. Doctoorkan idhigaysoo dhahay, waxaa sheegaysid aniga xal uma hayo, xalkaaga hal midoo jiraa u dhahay, waa ina aadid sheeq. Waxa aad ku hayn waa ruuxaani, waa dhahay, ruuxaani u xanuunsan tahay, waa inaa sheeq aadaa, shiiqaasana daawada hayo. Waa soo baxuu dhahay, maxaa yidhahdaa asi shiiqii uu aaday. Shiiqii markuu aaday asaa usoo noqonayo ugu sheekeynayo. Shiiqii wuxuu yiri asaan riyooyinkaaga kuu fasirayo dhahay, waxay ka macno yihiin. Shiiqii markuu u tagay riyooyinkii loo fasiray, horta wuxuu yiri bisada hooyadaa ay dishay, bisadaas ma ahayn bisad caadi ah, bisadaas waxay aheeday bisad oo jinni ahay aheedoo dhahay. Marka sidaas darteeda meesha laga soo raacay. Marka sidii quraan ugu soo aqriyay, quraan ugu soo aqriyay. Marka wuxuu go'aansa, waxaan go'aansadoo dhahay, haddana dabiibkii ugu sheekeynaa inaan hooyaday qabrigeeda soo fiiriyo, aana wato qof qabriga feedo, dadka qabriga feedo. Waan soo watoo dhahay. Subxaan Allah, qabriga hooyaday markii la feeday, isla bisadii aan meeshii ku duugay waxa agtaalo dhahay, hooyadeeda meesha jiifta agteeda isla bisadii agtaalo. Subxaan Allah, anaa waa hubaayo dhahay, bisadaan anaaba duugee see camal. Waan soo qaado dhahay, haddana meel kalea ku duugay. Subxaan Allah, meel kale markaa ku duugay, haddana wuxuu yiri Allah mustacaan, waa soo fiiriyey meeshii aan ku duugay, kuma jirto woo dhahay, bisadii kuma jirto, meeshii hore aan ku duugayn kuma jirto. Subxaan Allah. Wuxuu marka qur-aana la iisoo farow dhahay, qur-aankii aan wadaa ilaa i hadda, wax kaloo tale ah aan haayo ma jirto, qur-aankii aan iska wadaa. Alxamdulilah, riyooyinkiina xoogaa way iga khafiifeen. Fa qisadan waxay caddaynaysaa in wax walba aanan iska dilin, wax walba aan gacan isaga taagin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo abuurtay waa inaan u naxariisana, ilaa waxyaabo oo waxaa jiraan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina faray inaan dilno. Waxyaabahaas maahe sida bisadahoo kale, allahu mustacaan, qoonleyadoo kale, shimbirahoo kale, waxyaabahaas inaan u naxariisano. Hadda Soomaali waa laga raacaa, Soomaalida fiiri, boqolkiiba horta waxaa nahay dad Ilaahay subxana watacaala xaalkooda ogyahay. Qofka waalan waa lasii dilaa, qof Ilaahay cusub miirkiisa ka qaada lasii, Ilaahay miirka ka qaataya lasii garaaca, eeyihii jidadka ebera laga dhigaa, waa la garaacaa. Bahaahinta maxay ka galabsadeen? Ilmihiina waa inaa ka cishataan, ilmihiina waa dadka xanuunsan waa inaa ka reebataan, ka cishataan. Caruurtiina waa inaa eeyaha ka cishataan, caruurtiina waa bisadaha inaa ka cishataan. Meesha waa laga soo raaca, haddaa ogtihiin, haddaa moogtihiin. Annaga waaweyn haddaa saas bo u siino bisad ama dhay aan siino, waana laga soo raacaa, ma wanaagsana. Bisadana sideedaba dadaa gurigooda intay ku noosha, haddana iyadoo wax ka cunayso, waxaas waxay ku xirantahay bisadaha waa sida caruurta aa dhashay oo kale. Akhlaaq haddaa bartid, akhlaaqa yeelanaya. Heer waxaa arkay ana bisad musqul intay ku gasho kusoo, maxaa dhahdaasi, kusoo xaajoonayso, xaajadeeda kusoo gudanayso. Leesh? Waa la baray.
Waa la baray. Ey waxaa arkay sidoo kale musqusha intoo galo ama suuliga intoo galo kusoo xaajo gudanayo, waa la baray. Wax walba barasho waaye, wax walba waa la baraa. Sida ilmaha aa u tarbiyeyn oo xayawaanadana aa u tarbiyeyn karnaa. Inay bisadan hilibka ay xado annagaa yeelnay. Leesh haddii aan wax cunto aan siino waxba nagama xadayso. Dabcan sida caruurtoo kale wa caruurta haddaa wax u diidno way naga xadayaan, laakiin haddaa wax siino waxay adigay kaa sugayaan. Marka wax walba aan u naxariisano oo tarbiyad wanaagsan aan barno, intaan dili lahayno, si xun aan u geli lahayno, dad aan iska siino ama meelahaas duurkaas aan iska geyno, aan iska fogeyno. Haddii kale waana laga soo raacaa, ilmaheenana waa laga raacaa. Ma fahamteen? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: dhulka iskugu naxariista, anna samada idinkugu naxariisana. Aan dhulkaan aan isku naxariisano, Ilaahay subxaana watacaala makhluuqiisa aan u naxariisano. Dabcan xayawaanada waa Ilaahay subxaana watacaala makhluuqooda, aan u naxariisano soo Ilaahay subxaana watacaala nagu naxariisto. Ogow naag oo maxaa radaasi xadiiska uu iga maqan yahay oo janno ku gashay ey ay biyo siisay. Subxaan Allah, waxaa nin ku naar tagay, naag waxay ku naar tagtay bisad ay xabistay. Nin inuu ahaa, nin naag inay ahaada ma sheegi karo. Haddii aan qalday nafteyda iyo shaydaan waa, haddii aan saxan Allah subxaana watacaala ay ka sugnaatay xaggiisa. Marka waxyaabaha bahaahinka ah in la hor naxariisto, Allah subxaana watacaala maxaa dhahdaa xaggiisa kaga dhawaanaynaa, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina faray calayhi afdal salaatu wasalaam aan u naxariisano. Naxariistu waa shay qaali ah. Naxariis adigaa isbari karo, haddaadan lahayn waa isbari kartaa. Ma fahamteen? Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina comment noogu reeba, like-tan hadda dhiirgelinay oo tahay maskiintan Ilaahay u saara. Insha Allah khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.